Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa xarunta madaxtooyada kula kulmay xubno matalayay isxilqaamayaasha howlaha gurmadka fatahaadaha ee qaar ka mid ah gobolada dalka iyo jaaliyadda Soomaaliyeed ee dalka Kenya. Madaxweynaha ayaa warbixin ku saabsan dadaalada gurmadka ee shacabka Soomaaliyeed ay u fidinayeen walaalahooda ku dhibaataysan fatahaadaha waxa uu ka dhageystay xubnahan oo isugu jiray culimo, ganacsato iyo dhallinyaro Soomaaliyeed.
Insha Allahu tacaala waxaan jecelnahay sidaas oo kale inaan meeshii tagno haddii Ilahi subxana wa tacala ka raali noqdo, ee dabeetana aanu walaalaha gaarsiino waxaan ugu talagalnay. Meelaha kale oo wax ka dhaceenna bal hawsha markaan ka dhammaanaan rabnaa iyaga laftigooda inaan fiirino.
Waxaan qorshaysanay marka hore inaan idin soo marno guddigii qaranka ee hawsha loo xilsaaray, inaan kusoo hormarno, idinka idinku soo hormarno, macluumaadna idinka qaadano, wixii talooyinan aan isdhaafsano insha Allahu tacala, aan wadaagno. Markaa kadibna inaan sii soconno oo aan goobtii tagno, gaar ahaan magaalada Beledweyne oo meelihii ugu darnaa ah inaan tagno insha Allahu tacaala baa qorshuhu yahay.
Wasiirka wasaaradda warfaafinta ee xukuumadda federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdi Xayir Maareeye ayaa waxa uu warbaahinta u sharxay kaalinta ay guddiyadan ka qaadanayaan gurmadka fatahaadaha.
Waxay wadaan lacag gaadhaysa ilaa 300,000 oo dollar. Wafdiga ka yimid Puntland oo gargaar xoog leh runtii soo raray, waxay noo sheegeen ilaa 450,000 lacag ka badan inay qaarna kusoo baabuur ilaa 24 baabuur oo waaweyn kusoo rareen, inta kalena ay waxyaalo kale ay wadaanna ay jiraan. Wafdi baa isaguna ka yimid Laascaanood oo iyaguna lacag ilaa 30,000 oo dollar iyo alaab kale soo rareen oo jidka kusoo jirta waday. Marka madaxweynaha jamhuuriyadda ayaa halkan ku qaabilay oo runtii si fiican u soo dhoweeyey, ugana mahadnaqay dareenkaa fiican ee ay la yimaadeen iyo waxtarka dareenka iyo waxtarka ay la yimaadeen ayuu madaxweynuhu uga mahadnaqay.
Ugu dambeyn, madaxweynaha dalka Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa u mahad celiyey guddiyadan isxilqaamay ee ka qayb qaadanaya u gurmashada dadka ay saameeyeen fatahaadaha.
Ilaah baa horta mahad iska leh oo noo suurtageliya caawa inaan halkan isugu imaano. Waxaan u mahad celinayaa guddiga gurmadka oo runtii juhdi weyn geliyey sidii dadkaas walaalaheenna ah gargaar deg dega loola gaari lahaa. Waxaan u mahad celinayaa rugta ganacsiga oo iyagana runtii isxilqaan badan sameeyey oo dhaqaale aad u fara badan aruuriyey. Aad iyo aad baan runtii kaga mahad celinayaa. Culimmada oo runtii dadka gaarsiisay oo runtii arrintan meel walba gaartay oo loo wada istaagay. Puntland, dadka ganacsatada ah oo iyagana sida deg dega ula soo gaaray dadka walaalahooda wixii taakuleyna aad iyo aad, iyo guud ahaan shacabka Soomaliya meel kasta ay joogaan runtii gargaarkaas sida wanaagsan oo walaaltinimada leh ay qayb libaax leh ama qayb weyn ay uga qaateen. Ay ugu dambeysay wafdiga nooga yimid, maxaa la yidhaahdaa, Nairobi uu hogaaminayo Sheekh Umal oo caawa dee na siiyey warbixinta dhaqaalaha ay wadaan oo ay rabaan beri inay gaarsiiyaan.
Bashiir Cabduqaadir, raadiyo ee telefishinka SBC, magaalada Muqdisho.